Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa hadalhaynta ka dhalatay cambahan. Cambahan waxaa laga keenay dalka dibaddiisa, dabeedna Soomaaliya ayaa la keenay. Weliba waxaa la gadayaa lacag ka badan $2, yacni ilaa iyo $2.25 ayaa la gadayaa. Marka waxaa la yidhi, sidee annagan lakuu keenayaa cambe $2 iyo qataadiic jooga, inagoo heli karna cambe 2000 oo shilin Soomaaliya jooga? Sidee? Su-aashaas ayaa hadalhayn badan dhalisay. Bal haddaba inta aanan ka u gelin aragtideenna iyo sida ayna la tahay, ma sax baa mase waa qalad, bal aan ogaano horta waddan sidee wax lagu soo dhoofin karaa. Afar qodob ayaa la cuskadaa marka la rabo waddan in wax loo soo dhoofiyo. Afartaa qodob wixii ka baxsan waddanka wax looma soo dhoofin karo, waa qalad. Tan koowaad waxay tahay in waddanka loo soo dhoofiyo badeeco ama adeeg aan laga helin balse looga baahan yahay. Yacni oon laga helin oo keliya xataa maaya, waa in looga baahan yahay. Haddaba marka sidaa kule maxay tahay? Tusaale, in waddankaani sonkor, bur, bariis lagama helo, waana looga baahan yahay. Haddii aan looga baahnayn, looma soo dhoofin karo. Tusaale, Soomaaliya ka soo qaad, qamri lagama helo, qamri kama baxo, sax? Saasay tahay looma soo dhoofin karo, waa mamnuuc, sababtoo ah loogama baahan. Warkaas ma fahantay? Marka waa in waddanka badeeco ama adeeg loo baahan yahay oo aan laga helin loo soo dhoofiya. Adeegoo kale waxaa ka mid ah, tusaale, waddanka dadkiisu maysan baran sida guryaha loo dhiso, injineeriyadoo kaleeto ma baran. Tusaale, waddanka dadkiisu waxay u baahan yihiin dhaqaatiir fara badan. Tusaale, Soomaaliya oo kaleeto marka la yidhaahdo, dhaqaatiir way u baahan tahay, dhaqaatiir heer caalamiya u baahan tahay, dhaqaatiir maskaxda u baahan tahay, kuwa taranka u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in ka badan inta dhaqaatiir joogta. That's why wadamada dibadda badanaa dadkan u geyna, dhaqaatiirna uga keensana. Marka waa loo soo dhoofin karaa. Adeegoo kale marka wuxuu noqonaa servicekaas waxa la yidhaahdo ama la qabanayo, tusaale dhakhtarnimadii, injineernimadii, darawalnimadii. Waddanka marka looga baahan yahay haddana aan laga helayn, waa loo soo dhoofin karaa. Tusaale, hadda Soomaaliya darawalnimo loogama baahna, waddanka Qatar la yidhahdo kaleetana darawalnimo shaqa ah ayaa loo tagaa. Soomaaliya hadda security loogama baahna, waddanka Qatar la yidhahdo kale security ayaa loo tagaa. Marka waa in waddanka wixii looga baahan yahay oo la keena. Qodobka xiga waxay tahay in la keeno badeeco waddanka laga heli karo laakiin aan ku filnayn bulshada. Shuruudda kusii xiranna waxay tahay inay ka qiimo jaban tahay tan waddanka taala. Warkaas ma fahmi? Badeecadii waddanka way taalaa, waa laga heli karaa. Tusaale, qudaar weeye, waddanka ka baxdaa, balse bulshada ku nool waddanka kuma filla. Wax soo saarkaas beeraha ka imaada ama waddanka ka soo baxa bulshada kuma filla. Okay, saas darteed waa loo baahan yahay, waa in lasoo badiyaa. Shuruudda ku xigan waxay tahay laakiin inuu ka qiimo jaban yahay kan waddanka yaala. Taa waa isla garana. Tusaale, cambaha ba ka soo qaad. Cambaha Soomaaliya ka baxa waddanka ma kala gaari karo. Tusaale, beeruhu markay soo saaraan ilaa Hargeysa ma gaari karo, ilaa Muqdisho ma gaari karo. Saas darteed waxaa loo baahan yahay cambe saa'id ah. Cambahaas marka waa inuu ka jabnaado ama ka raqiisanaado kan waddanka yaala. Tusaale, kan waddanka marka 2000 la gadayo, waa in isaga la gadaa 1000 shilin oo la yidhahdo cambahan dibadda laga keenay, saas darteed raqiis ku yahay. Warkaas ma isla fahmi? Tan xigta waxay tahay waxaa la yidhaahdo wax isdhaafsiga. Tusaale, waddan ayaa heshiis ganacsi gasheen, waddankaas badeeca ayaad u dhoofisaa adiga. Tusaale, Soomaaliya xoolaha ayay caan ku tahay, waxay caan ku tahay mooska oo kaleeto. Waddan ayay u dhoofisaa. Tusaale, annaga Sacuudiga hadda wax u dhoofinaa, xoolaha ayaa geynaa. Sacuudigu wuxuu dhahaa marka si xoolaha aan kaga qaato, waa in badeeca waddankii ka soo baxda adinkuna aa qaadatiin. Muhiim ah xataa waddanka in looga baahan yahay, waa loo dhoofinaya, sababtoo ah wax isdhaafsi darteed ayaa loo sameynaya. Tusaale, Sacuudigu hadda wuxuu caan ku yahay saliidda, innaguna waxa caan ku nahay xoolaha iyo mooska. Labadaba way naga qaataan. Waajib marka waxay tahay inaan anagu saliid kasta oo u baahan nahay, shidaal kasta oo u baahan nahay, inaan Sacuudi ka soo qaadano. Taa waxaa la yidhaahdaa wax isdhaafsi. Ha laga helo waddanka haddii la rabo xataa. Waxaa fiirinaysaa marka dakhliga ka soo xaroonaya waxaan aad dhoofinayso iyo dakhliga ka soo xaroonaya khayraadkan gudaha kaaga baxaya, tee muhiimsan? Marka adoo waddankaagii xataa laga heli karo saliid ayaa soo dhoofsanaysaa mar kaleeto. Taa waxaa la yidhaahdaa wax isdhaafsi. Waxyaalaha waddanka wax lagu soo dhoofin karo ayay ka mid tahay. Tan ugu dambaysa waxay tahay horumarinta iyo tayeynta alaabaha waddanka laga heli karo. Tusaale, waddanka waxa in laga helaa alaab tayo leh. Tusaale, shirkado gooni ah oo la yaqaano, shirkadahan waxa ay soo saaraan tay ay leeyihiin ayaa loo soo dhoofinaya. Tusaale, hadda iPhone oo kaleeto shirkadda soo saarta Apple waddanka waa loo soo dhoofinaya. Maxay tahay? Taleefanada ay keenayso waa taleefano tayo leh, waana taleefano unique ah, Soomaaliya laguma samayn karo, sax? Okay, shirkadda la yidhahdo Nike oo kaleeto dhar ayay soo saartaa, waxa ay keento kaleeto waa loo soo dhoofin karaa. Muhiim ah in waddanka lagu sameeyo. Waxa marka maxay tahay? Waa in waddanka laga helo alaabo tayo leh, saas darteed ayaa lagu soo dhoofinaya. Tusaale, waddan hebel ayaa wuxuu soo saaraa alaab tayo leh. Waddankaas hadduu rabo xataa wax isdhaafsi idinkama dhexeeyo, si alaab tayo leh waddankaa looga helo oo la yidhaahdo shirkad hebel waxeedaa yaala darteed ayaa loo soo dhoofinaya oo loogu ogolaanaya. Afartaa qodob wixii ka soo hara waddanka wax laguma soo dhoofin karo, waa khalad. Okay, bal haddaba aan fiirino cambahan marka la soo dhoofiyey afartaa qodob muu ku jira? Bal aan ogaano. Tan koowaad waxay ahayd in adeeg ama alaab looga baahan yahay waddanka loo soo dhoofiyo oo aan laga helin. Cambaha ma laga helaa waddanka mase lagama helo? Waa laga helaa. Soomaaliya cambuhu waa ka baxaa, waa laga helaa, aad ayuu u dhooban yahay. Okay, sidaas darteed qodobka koowaad maxay? Waa khilaafay. Qodobka labaad muxuu ahaa? Qodobka labaad wuxuu ahaa in wixii waddanka laga helo hase ahaatee aysan dadka ku fillayn.
Lagu sii daray in ay ka qiimo jaban yihiin. Bal qodobkaana, cambahan waddanka la keenay muu buuxiyey? Kow, horta waddanka waa laga helaa, waa sax. Dadka ma ku filan miya cambaha waddanka ka baxa? Jawaabta ku baxaysa waxay tahay wuu ku filan yahay. Cambaha waddanka ka soo baxa Soomaaliya oo dhan wuu gaaraa, waa ka soo hara. Marka labo, ma ka qiimo jaban yahay cambaha la keeno? Waa maya, waaba ka khaalisan yahaba. Kan 2 shilinuu joogaa, kanna $2 uu joogaa. Saas darteed qodobkan si cad ayuu uga hor yimidba, isaga ayuu lid ku yahaba. Sidaas darteed qodobkan kalena waa jabiyey. Qodobka xiga, waddanka laga keena wax isdhaafsi miyaa naga dhexeeya? Tusaale, hadda waxaa la yidhi, sida la ii sheegay, Masar baa laga keenay. Masar ma annaga ma waxbay naga qaadataa oo sidaas darteed ayaa anaga uga soo qaadanay cambaha? Jawaabtu waxay tahay waa maya, wax isdhaafsi nagama dhexeeyo. Masar xoolaheena ma qaadato, mooskeena ma qaadato, waxba nagama qaadato, nagama dhexeeyaan wax isdhaafsi. Import iyo export nagama dhexeeyaan, heshiis ganacsi nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Waa un waddan dee Afrika ku yaala, innaguna Afrikaan ku naalaa, waxba isma dhaafsan. Saas darteed qodobkaasna waxay tahay waa maya. Mar kaleeto, kan xiga waxay tahay, miyuu cambuhu tayo badan yahay? Ma cambe yacni gooni aha oo cambayaasha dunida laga hela muu ka duwan yahay? Ma si gooni si cambahaas dalka looga hela dartiis ayaa u keena? Waa maya, cambaheena ayuu la mid yahay, waxba uma duwana. Dabcan ganacsatada ayaa cadday doona haddii wax gooniga ku jiraan, haddii caafimaad ku jiro, haddii kaniini gooniga ku jiro, isaga iyaga ayaa cadday doona. Dabcan haddii qodobkaas uu buuxiyo oo cambahan uu ka duwan yahay cambaha waddankeena, waa la keeni karaa. Marka cambahan hadduu ka duwan yahay cambaha, dabcan ganacsatada keenta iyaga ayaa caddayn doona, way soo sheegi doonaan, waxay dhihi doonaan cambahan aa keenay uu ka duwan yahay cambaha, sababtaas ayuuna uga duwan yahay. Okay, haddaba afartaa qodob marka loo fiiriyo, cambahan bataatanba wuu ka soo horjeedaa sharciga wax dhoofinta ee waddan lagu keeni karana aad ayuu uga soo horjeedaa. Sidaas markay tahay, yaa ku eedaysan? Ganacsatadu mar kasta waa faa'iide raadsi, oo mar kasta iyadu waxay raadsataa meesha danteedu ku jirto. Anuu ma garan karo danta ugu jirta iyo ujeedka ay ka lahaayeen. Laga yaaba inay iyagu lacag raqiisa kusoo heleen, laga yaaba inay dana kaloo ganacsi ku wataan. Adigu mar kasta ganacsatadu waa danley. Laakiin halkaa markay joogto, yaa hawshaan iska lahaa? Hawshaan waxaa iska lahaa wasaaradda beeraha. Aaway, aaway, aaway shaqadiinni? Aaway? Sidoo kaleeto waxaa iska lahaa wasaaradda ganacsiga. Aaway? In waddanka waxa soo gelaya ay ogaato wasaaradda ganacsiga ayaa laga rabay. See ku ogaan weysay waxa dalka la keenayo waxa ay yihiin? Sidoo kaleeto aaway hay'addii tayo dhowrka? Aaway waxaan waddankeena la keenayo? Aaway su'aalahaas oo dhan? Marka jawaabtu waxay tahay dad ayaa ku shuqul lahaa inay go'aan ka gaaraan waxaan inay waddanka soo geli karaan ama inaysan soo geli karin. Macnaheedu waxay tahay ganacsaduhu mar kasta waa danley. Waxaa laga yaabaa ganacsadahan inuu u keenay keliya hal macaamiil ama laba macaamiil oo uu leeyahay oo Masar ama ka yimid ama cambahan isticmaala, oo dhowr mar inta la weydiiyey, "Cambaha noocaas ma haysid miya? Cambaha noocaas ma haysid miya?" inta la yidhi, sidaas darteed oo u dalbaday oo u keensaday. Isagu marka wuxuu fiirinayaa, ma fiirinayo qaanuunka waddankan u degan, ma fiirinayo. Haddii aan loo samaynin sharci haga, isagu wuxuu rabo ku dhaqmaya. Dee waa ganacsada isagu, hadduu rabo hilib dad buu keenaya. Yacni maxay tahay? Ganacsaduhu isagu mar kasta wuxuu fiirinayaa waxaan si sahlan dan uu ka arka meesha. Marka wasaaradda beeraha iyo wasaaradda ganacsiga iyo hay'adaha tayadhowrka iyo si guud dowladda ayaa laga rabaa inay nidaamkan ogaato. Ayada ayaana laga rabaa inay ka jawaabto arrintu markay halkaan oo kale taagan tahay. Yacni waddankan oo laga heli karo cambe 2 shilin ah in cambe $2 la keeno, dowladda ayaa dusha loo saaraya eedda, cid kale lama weydiinayo. Yacni ganacsadaha kuma eedaynayno anagu. Dabcan ganacsado soo dan buu ka arkay, waa danley, ma fahanteen? Marka su-aashaani waxay hortaalaa wasaaradda beeraha iyo sidoo kale, haddaana ka reebin, wasaaradda ganacsiga.